Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sultaanih, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh sayid alawaliina walaakhiriin, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi altayibiin altaahiriin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala maanta aan isdul taagi doonaa ama aan qaadan doonaa aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay qiso dhex martay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo laba nin oo gaaladii waaweynaa ee Qureysheed ka mid ah, waa Cuqbata bnu Abi Mucayd iyo Umayata bnu Khalaf. Aayadahani waxay ku saabsan yihiin dhacdo waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacday ayay ku saabsan tahay, waxayna ka mid tahay qisaska Qur-aanka ee yaabka badan ee ay tahay inaan ku cibro qaadanno oo wax badan laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Rasuul Allah, waxaad xustaa ood ummaddana u sheegtaa maalinta qofka daalimka ah ee naftiisa dulmiyey aw farihiisa cuni doono, gacmihiisa au cunayo oo au farta qaniinayo, murugo iyo walwal iyo walbahaar iyo cabsi darteed aw faraha u cunayo qofka daalimkii, isagoo leh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, isagoo ka walwalaya oo ka murugaysan in rasuulkii sala allahu calayh wasalam au saaxiib ka dhigan waayey, ou rasuulka rumayn waayey, oo isgarab taagi waayey, ou raaci waayey, oo au majliskiisa ka qayb geli waayey iyo Nebiga sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hooggayge, mashaakilkaygii yuu yeedhanayaa iyo halaagga iyo walwalka haysta ayuu cabbirayaa. Hooggayge, maxaan hebel saaxiib uga dhiganayey? Maxaan u raacay? Maxaan hadalkiisii u dhegaystay? Maxaan warkiisii aan u fuliyey? Wuxuu igu yidhi maxaan u raacay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya markaa ninkaas walwalka maalinta qiyaame a walwali doono iyo sida a uga murugaysan yahay wixii dhacay ee horey uga tegey: yaa waylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii cani dikri bacda id jaa'anii. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii buu iga leexiyey, Qur-aankii Ilaahay buu yuu idhaafiyey, inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo ayuu isaajiyey, saas buu odhanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaankuna wuxuu ahaaday mid bini aadamka hoojiya buu ahaaday, oo marka horena geliya xumaha oo u qurxiya oo u suubiya oo wax sahlan uga dhiga, marka dambena uu kaga baxaya. Markaas baa qofka uu cidhiidhi dareemayaa adduun iyo aakhiraba. Adduunkana cidhiidhi buu ku galayaa, aakhirana cadaabkii joogtada ahaa ayaa qofkaa helaya. Waxaa kaloo culimmada qaarkood yidhaahdeen: wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkan walwalsan ee maalinta qiyaame ooyaya oo murug darteed faraha cunaya ayaa hadalka leh, oo wuxuu garanayaa maalintaas oo maalinta qiyaamee shaydaanku inuu dagay, oo kan u yimidayna u ahaa min shayaadiin alinsi au ka mid ahaa, kanka shaydaankii kalena laba shaydaan inay isku yimaadeen, shayaadiin alinsi waljin inay lumiyeen ayuu maalintaa qiranaya. Haddaba aayaddan Qur-aanka ama aayadahani waxay ku soo degeen Cuqbata bnu Abi Mucayd iyo Umayata bnu Khalaf bay ku soo degeen. Laba nin oo gaala ah bay ahaayeen oo ka mid ahaa Quraysh odayadoodii waaweynaa ee horjoogayaasha u ahaa ee talinayey ee madax waaweynta ahaa ee indhabuuxiskii ayay ahaayeen, ee bulshada hor joogay Quraysheed, kana hor joogay inay rasuulka sala allahu calayh wasalam raacaan oo ay rasuulka rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cuqbata bnu Abi Mucayd, sida ay mufasiriintu ay soo naqileen, culimo badanoo mufasiriinta ka mid ay soo naqileen, Maalin buu sameeyey casuumad, Cuqbaa sameeyey casuumad. Wuxuu ugu yeedhay markaa Quraysh inay ka soo qayb gasho, acyaantii Quraysheed, Quraysh dadkii magaca lahaa ee odayaasha ahaa ee waxa weye dadku ay yaqaaneen ayuu u yeedhay dhammaantoodba. Waxaa kaloo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam majlis uu dhex fadhiyey ayuu yidhi kaala ee casuumadda ka soo qayb gala. Rasuulkuna markaa majliska ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ku sugnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anuu ka qayb gali maayo casuumadda Cuqbata bnu Abi Mucayd ilaa uu islaamo. Isagoo gaala casuumaddaa kaga qayb gali maayo. Cuqbata bnu Abi Mucaydna nin wuxuu ahaa gaalnimada aad iyo aad ugu fog. Wuxuu ahaa ninkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isaga oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam Kacbada agteeda ku sujuudsan, Abujahal uu yidhi geelii shalay dhalay madheertiisii ayaa soo qaadaya buu yidhi oo dusha ka saaraya Muxamed. Marka waxaa kacay Cuqbata bnu Abi Mucayd, madheertiibuu soo qaaday, markaasuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam dusha ka saaray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo sujuudsan, nebigu ma soo kicin, sujuuddiisiibuu iskaga jiray, laakiin inantiisii Faatima radia allahu canha oo arkaysay ayaa soo oroday, markaas bay ka dulqaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cuqba markaa xumaan iyo gaalnimo iyo madax adayg iyo dhaqan xumo halkaas buu ka gaadhay. Marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo og cinaadkiisa iyo madax adaygiisa iyo diindarradiisa, wuxuu nabigu ku yidhi ma ka qayb gali maayo ilaa islaamka qaato Cuqba. Cuqba markaa waxaa dhib ku noqotay isagoo nin oday ah oo sharaf leh, sida markaa dee ay Qurayshi u arkaysay ama dadkuba ay waqtigaa u haysteen odaydii waaweynaa ka mid ah, casuumada uu ku baaqay qof sharaf leh oo qiimo leh oo bulshada ka mid ah inuu diido. Rasuulkana sala allahu caleyh wasalam wuxuu arkayey oo Qurayshiba ay u taqaanay guud ahaanba, waxay odhan jireen Muxamed al Amiin bay odhan jireen, Muxamedkii aaminka ahaa. Agtooda wuxuu ka lahaa sharaf iyo qiimo markii hore, laakiin rasuulku sala allahu caleyh wasalam markii wixii ay samaynayeen iyo dhaqankoodii xumaa iyo cibaadadoodii guracnayd ee qalloocday, markii uu rasuulku sala allahu caleyh wasalam isku dayay inuu toosiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidho, markaas bay rasuulka colloobeen. Marka waxaa dhib ku noqotay Cuqba ayaa casuumaddii lagu diiday oo hebel baa ku diiday baa dhib ku noqotay. Marka arrintaa aad iyo aad buu uga walwalay. Waxay noqotay markaa laba daran mid dooro, laba daran mid dooro. Saaxiibkiina uu og yahay Umayata bnu Khalaf halkaa uu taagan yahayna uu ogyahay, oo haddii uu rasuulka sala allahu caleyh wasalam raaco u rumeeyo, wuxuu og yahay inuu ka hor imanayo Umayata bnu Khalaf oo saaxiibkii ah, oo kufriga iyo diindarrada iyo collaytanka islaamka iyo diinta iyo dagaalanka nebiga ay la dagaalamayaan sala allahu caleyh wasalam ay saaxiiba ku yihiin buu ogyahay. Marka mar wuxuu eegayaa saaxiibkii, marna wuxuu eegay dhegxumada iyo dhaleecada raaci doonta haddii uu rasuul ka soo qayb geli waayo. Marka wuxuu arkay markaa in au islaamo oo au shahaadateynka qiro oo au ku dhawaaqoba shahaato. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ma ashahaadanna uu u dhowaaday, yacnii inuu islaamo u dhowaaday. Laakiin culamo badan ba waxay soo naqilayaan inuu ashahaato shahaadada carabka kaga dhawaaqay. Kadibna rasuulka sala allahu caleyh wasalam baa loo sheegay ninkii, waxaa la yidhi waa shahaatay. Rasuulkuu ka soo qayb galay marka casuumaddii, waxbuuna ka cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintii markay sidaa u dhacday baa waxaa maqlay Umayata bnu Khalaf baa warkii maqlay. Waxaa la yidhi saaxiibkaa uu islaamaa la yidhi, uu leexday. Waxay odhan jireen qofka islaama waa saabi bay odhan jireen, oo leexday. Marka wuu yimid, uu maqnaa marka hore, markuu yimid ayuu canaantay. Marka Cuqbata bnu Abi Mucayd ayuu canaan dhagaha ku jaray. Markaas buu yidhi ma imikaad adigu leexanaysa ood Maxamed raacaysa? Waxaas iyo waxaas buu ku yidhi. Cuqbata bnu Abi Mucayd baa wuxuu yidhi waxay igu noqotay arrin weyn in casuumadda aan ku baaqay qof sharaf lahoo reer Maka ka mid ah ama ashraaftii Qureysheed ka mid ah inuu ka soo qayb geli waayo ayaa ceeb igu noqotay buu yidhi. Sidaas baan markaa aan u qiray buu yidhi, oon markaa u ashahaatay si aan uga soo qayb galo ayaan u ashahatay yidhi. Wuxuu yidhi markaa Umayata bnu Khalaf intaa kagama hadhine, wuxuu yidhi marna raalli noqon maayo buu yidhi. Halkaas bayna calaaqadeennii iyo xidhiidhkeennii oo ku go'ay, haddii kale soco oo dhaqaaq.
Oo waxaad waxa weeye Muxamed wejiga qandhuuf kaga soo tuf yidhi, intaad socoto qandhuuf wejiga kaga tuf, oo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ku dheh oo soocay. Haddaad sidaa yeesho un baan anigu raalli noqonaya, laakiin wax kaloo soo celinaya oo saaxiibtinimadeennii soo celinaya haba yaraatee ma jiro. Cuqbata bnu Abi Mucayd warkiibuu qaatay, Umayata bnu Khalaf ayuu qaatay. Saaxiibkii baa ku weynaaday, hadalkiisii buu qiimeeyey, uu socday. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu sidii au rabay Umayata bnu Khalaf sidii au rabay ayuu sameeyey. Wuxuu ku tufay rasuulka sala allahu calayh wasalam wejigiisa ayuu qandhuuf kaga tufay. Laakiin tufidaasi sidaan sheegi doono Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xifdiyey, sida ay bacdu mufasiriin yidhaahdeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ka ilaaliyey, laakiin wuxuu isku dayay inuu ku tufo. Wixii au sameeyey buu sameeyey. Daxaak wuxuu leeyahay oo mufasiriinta ka mid ah ee wax ka warisay waxa weeyaan Ibnu Cabbaas iyo keyrkood, keyrkii oo mufasiriinta waaweyn ka mid ah ee saxaabada ka qaatay, taabicina ahaa, ayaa wuxuu leeyahay markii uu ku tufay Umayata bnu Khalaf qandhuuf, markuu wejiga rasuulka sala allahu calayh wasalam au saa ugu tufay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qandhuuftii au wejigiisa ku soo celiyey buui. Qandhuuftii gaalka ee muxuu ahaa yani waxa weeyaan liidatay, Ilaahay nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ka ilaaliyey. Markuu saa ugu tufaa Ilaahay ku soo celiyey. Qandhuuftii waxay ku dhacday wejigii Umayata bnu Khalaf bay ku dhacday, wejigiisii bay iyay gubtay, wejigiisii u isbedelay oo faruurihiisii baa gubtay oo wejigiisiibaa waxa weeyaan qandhuuftii ay waxa weeyaan ay sida biyo kulul oo kale ku noqotay. Wuxuu leeyahay sheekhaasi Daxaak, calaamad bay noqotay wejigiisa ka muuqata, qandhuuftii ku soo noqotay wejigiisa kaga dhacday. Wuxuu labada dhaban ku yeeshay buu yidhi laba haarood oo muuqda ayuu ku yeeshay buu yidhi, oo aan weligii ka bi'in ayuu yeeshay. Ilaahay calaamad buu uga dhigay. Walaalayaal, qisadan markii ay dhacday, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan qur-aanka ku soo dejiyey. Aayadahan qur-aanka oo nabiga sala allahu calayh wasalam u ah yacni dejin iyo sabirsiin, iyo iyadoo rasuulka sala allahu calayh wasalam loo sheegaayo cidhibta ay ku dambaynayaan, inay gaalnimo ku dambaynayaan, gaalnimo ku dhimanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisana ay mutaysan doonaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Sidii bayna noqoto oo gaalnimay ku dhinteen oo muslimiinta gacantooday labadoodiiba ku dhinteen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey, wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, ilaa aakhiri alaaya. Aayadaha buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Marka aayadahani rasuulka sala allahu caleyh wasalam sabirsiin bay u ahaayeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey caaqibada iyo cidhibta xun ee daalimka uu leeyahay. Qofka daalimka ah ee diinta Ilaahay la collaytama, Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ku dambaysiin doono. Marka duruusta aan qisadan ka qaadanayno iyo aayadahan qur-aanka ah, waxaa uga horeeya qofka daalimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weyn caasiya, naftiisa dulmiya, ummadda dulmiya, diinta Ilaahay la collaytama, cidhibtiisu inay noqonayso halaag inay noqonayso. Si kastaba adduunkan oo ugu raaxaysto oo uga taliyo oo magac gaadho oo la maamuuso oo xoola urursado, gebagabadiisu waxay noqonaysaa dulli bay noqonaysaa. Adduunyada lafteedu ku dilloobaya, aakhirana cadaabkii iyo dulligii daa'imka ahaa ayaa sugaya. Waa taa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam leeyahay, ina allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay qofka daalimka ah Ilaahay uu seeto dheereeya, xadhiggaa loo daadiyaa, markaas buu iska daaqaa, uu dhergaa, dadka ayuu ku kibraa oo ku durduriyaa, laakiin marka la qabto ma fakanayo. Wuxuu noqonayaa marka hal mar buu aguugayaa. Qofka muslimkaa rasuulku wuxuu ku sifeeyey yacni biqilka yare ee dabayshu ay kolba dhinac u leexinayso, gaalkana geedka haadaanta, haadaantu marun bay aguugtaa, mana soo noqoto. Marka hal mar buu aguugayaa gaalku, mar buu madaxa dhulka darayaa oo si ihaano leh ayuu u dhimanayaa, ama qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey.
Iyo xataa hadduu islaamnimo sheegto, qofka dadka muslimiinta ku kibra, ku qooqa, ee dadka ducaadda ah iyo culimada iyo dadka ahlukhayrka ah la collaytama, diinta Ilaahay ka hor yimaada, ummadda dulmiya, xoolahooda xaqdarro ku qaata, si xun buu ku dambaynaya. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Markaas buu rasuulku aayaddan Qur-aanka akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiis waa mid adag weeye, si adag buu Ilaahay subxaana wa tacaala u qabanaya. Marka labadii nin waa Cuqbata bnu Abi Mucayd iyo Umayata bnu Khalaf, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ayuu gacantooda soo geliyey. Cuqbata bnu Abi Mucayd dagaalkii Beder ayaa lagu soo qabtay, maxaabiistii lasoo qabtay buu ka mid ahaa Cuqba, waxaana gacantiisa ku dilay Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ardaah. Maxaa laygu dilayaa buu yidhi. Gaalnimadaada iyo madax adaygaaga ayaa lagugu dilayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Waa la soo qabtay, marka Cali baa dilay. Umayata bnu Khalafna nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu ku dhintayba. Labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay, oo adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo muslimiintii uu uga hiiliyey. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay faraha cunayaan. Kan faraha cunayee faraha calalinaya murug darteed waa Cuqbata bnu Abi Mucayd. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday, waa kaas weeye. Kan au leeyahay yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hoogayga hebel maxaan saaxiib uga dhiganaya oonu raacay. Fulaanka uu sheegayna waa Umayata bnu Khalaf weeye. Umayata bnu Khalaf ayuu sheegaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa oo aan qisadan ka faa'iidaysanaynaa qofka daalimka ah maalinta qiyaame in murugtu iskugu imanayso. Wixii baa la tusayaa, dulmigii au galay iyo wixii au sameeyey maalintaas buu xasuusanaya, waagaa dabadiisa ka baryayey. Markaas buu arkayaa waxa uu sameeyey, cidhibta xun uu keenay ayuu arki doonaa. Ilaahay wuxuu ka cabiray wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, murugtii baa iskugu imanaysa, gacmuhu cunaya iyo faraha. Faraha waxaa laga cabiraa farxaddaa laga cabiraa iyo murugta. Qofku marka uu murugaysan yahayna farihiisaa laga gartaa iyo gacmaha, marka uu faraxsan yahayna gacmaha laga gartaa. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, qofku waxa fartiisa markuu qaniino qofkaa walbahaar iyo murugo ayaa qofkaa iskugu timiday. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wa uxiita bithamarihi fa asbaxa yuqallibu calaa kafayh. Yaa ninkii yani waxa saaxibu ljanna markii au qaadan waayey taladii ninkii muslimkaa u qaadan waayey oo au kibray oo Ilaahay subxaana wa tacaala beertiisii hamadayga uu ku riday oo beertii ay baaba'day, fa asbaxa yuqallibu calaa kafayh. Fa asbaxa, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wa uxiita bithamarihi fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Calaa maa wuxuu ka walwalsan yahay wixii uu ku bixiyey. Waa khalaas buu le, khalaas. Yani markuu qofku gacantiisa dahran yani dul iyo hoose u kala rogo saa yidhaahdo wey. Waxaan ka qaadanaynaa qisadan aan ka faa'iidaysanaynaa saaxiibka xuni dhibta uu leeyahay iyo saamaynta qofka uu ku yeesho. Hadduu qofku cid xun raaco, uu majlis xun leeyahay, ama dad xun uu la saaxiibo oo uu la fadhiisto oo uu la jaaliso oo uu taladooda qaato, dadkaasi halka ay ku gebagabadu waxa ay noqonayso, gebagabadu waxay noqonayso. Waxaa laynooga digayaa inaad cid xun raacdo, qof aanan wanaagga kuu horseedayn, oon khayrka kuu tilmaamayn, oon wanaagga kugu dhiirigelinayn, inaad raacdo ood la saaxiibto ama aad la fadhiisato ood la rafiiqdo ayaa laynoo diidan yahay. Saaxiibku saamayn xun buu leeyahay, qofka uu saamaynaya. Ilaahay rasuulkeennu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Ha la saaxiibin qof mu'mina mooyaane cid kale ha la saaxiibin. Ciddaad la saaxiibaysa ha noqoto qof wanaagsan oo saalixa oo suuban ha noqdo qofkaad la saaxiibaysa. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, cuntadaadana ayuuna cunin qof taqi oo Ilaahay ka cabsanaya maayna cid kale. Qofkaad gurigaaga keenayso oo aad sooriyeynayso oo aad soo dhowaynayso oo aad sharfayso waa inuu qof wanaagsan oo saalixa noqdo. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof wanaagsan mooyaane qof kale ha la saaxiibin oo mu'min oo Ilaahay yaqaana, qof Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa kugu kaalmeeya.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkiibuu diintiisa leeyahay. Falyandur axadukum man yukhaalil. Markaa midkiin ha eego oo dib ha u fiiriyo oo ha ka digtoonaado oo ha rogrogo ciddaa ula saaxiibayo, ciddaa u raacayo, ciddaa ula jaalisayo, ciddaa ula tashanayo, ciddaa wax la akhrisanayo, ha eego, waayo waa diintaadii weeye. Saamayn buu qofkaasi kugu yeelanaya. Falyandur axadukum man yukhaalil. Hadduu saaxiibkaa saamayn kugu leeyahy oo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo cibaadadaadii au wax ka bedelayo, waa inaad qof wanaagsan eegato, qofaad ku dayato oo khayrkaad kaga dayato, cibaadadaad kaga dayato, akhlaaqda wanaagsanaad kaga dayato. Waa inuu noqdo qofkaad la saaxiibaysa. Haddii kale si kasta ood uga fiican tahay wuu ku saamaynayaa oo raadayn buu kugu yeelanaya. Raadayn iyo saamayn ayuu qofkaasi kugu yeelanaya. Rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay dartii wada fadhiista, Ilaahay dartii u tashada, Ilaahay dartii wax iskugu sheega, isku waaniya, wax u wada akhrista, u kala faa'iidaysta, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warinaya: wajabat maxabatii liladiina yataxaabbuuna fiya wayatajaalasuuna fiya wayatabaadaluuna fiya. Wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: maxabadayda iyo kalgacalkayga iyo jacaylkaygu wuxuu u waajibay liladiina yataxaabbuuna fiya, kuwa aniga darta isku jecel, aniga darta isku xidhiidhinaya, wax iskugu sheegaya, isku waaninaya, wax iskugu taraya, xumaha iskaga reebaya, wanaagga isku faraya, kuwaasi maxabadayda iyo jacaylkayga u waajibay buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Wayatajaalasuuna fiya, aniga dartay meel u fadhiisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa, dikrigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inay xusaan kuwa u fadhiisanaya masjid yani u fadhiisanaya ama meel kaleba. Wayatabaadaluuna fiya, aniga dartay isku weydaarsanaya khayrka iyo wanaagga, wayse siyaaranayaan, way isbooqanayaan, waxbay isku hadiyeynayaan, hadallo fiican bay isdhaafsanayaan. Yacni dadka ahlu khayrka ah ee wanaagsan ee saalixiintiihi waxa weeyaan saamayn bay isku yeelanayaan. Marka waxaa rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam au inooga digay in qofku au raaco qof xun oo aan wanaagsanayn, inuu qofku la saaxiibo, saamayn buuna qofka ku yeelanaya. Shaki kuma jiro inuu saamayn kugu yeelanayo. Majliska aad fadhiisato waxa lagaga sheekeeyo maalinta dambe caadi buu ku galaya. Hadaad maalinta hore tidhaa ruuxa inaga daaye, maalinta dambe kolba in yar baa kugu siibani, kolba in yar baa kugu fakani. Waa sun dilaaya oo khatar ah. Suntaasi marka dambe waxaa laga yaabaa kuwa meesha fadhiyaba inaad ka dheeraysaba wixi ay ka sheekaynayeen, haddii qabyaalad lahayay, haddii wax kale laga sheekaynayey, inaad majliskii ka mid noqoto, raalli ka noqoto, marka dambe si fiican u dhegaysato, marka dambena waxa weeyaan aad si fiican aad ula qaado. Saa darteed baa ninkii wuxu uhi: laa tasxab ilkaslaana fii xaalaatihi, kam saalixin bifasaadi aakhara yafsudu, cadwa albaliidi ila aljaliidi sariicatun kaljamri yuudacu fi ramaadi fayakhmudu. Waxa weeyaan wax qofkii wanaagsanaa waxun buu isku bedelayaa. Sida wuxuu yidhi, dhamac haddaad soo qaaddo dhamac oo aad dambas dhex dhigto, dambas marka dambe dhamacdu way iska baktiyaysaa, dambaskaa baktiinaya, waa dambas iyo dhamac. Marka qofkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa ee fiicnaa waxa weeyaan waxa saamayn ku yeelanaya markaa bulshadan ku xeeran, ciddana ula fadhiisto, dadkana ula dhaqmay ayaa saamayn ku yeelanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu dadka wanaagsan ee ahlulkhayrka ah inuu qofku waxa weeyaan ka agdhowaado. Dadka cibaadada ku wanaagsan waa inuu ka agdhowaado, dadka ahlulkhayrka ah ee samafalka ka shaqeeya, ee wanaagga ku dhiirigelinaya, ee au khayrka kaga dayanayo, qofku inuu muxuu aha ka agdhowaado weeye. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu murugoodo yowma laa yanfacu annadam, maalin aynan anfacaynin qofka shallayn iyo murugo aynan anfacaynin ayaa iman doonto, oo uu ka shalleeyo uu ka murugoodo saaxiibkii uu raacay iyo halkaa uu ka riday iyo jarka iyo kodada iyo karkaarka uu weydaariyey, maalin uu ka murugoon doonaa jirta. Laakiin maalinta waxba anfici mayso, kuma anfici mayso. Si kastoo wanaaga uu qofkan kugu qurxiyo xumaha, waa inuu qofku au dantiisii eego iyo waxa weeyaan waxa anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa addiin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allah wslam wbaarik cala muxamadi wcala alihi wasaxbihi waslm waaqim salaam.